Banoonigan haddaanan sida ay tahay loo wajihin, ceebaa ka imaanayso. Maxaa yeelay geed ku qarya male. Waa aragtay qarankeena markii lixaad, markii toddobaad guuldarre iyo bareej loo joogaa, badis ma laha.
Dhaqamada xun ee ka jira marka gobolkaas Banaadir sportska ka dhisana wuxuu yahay qof baa role loo magacaabayaa, qofkii rolekii loo magacaabay maba ka shaqeynayba, qof kalaa ka shaqeynaya. Macnaha waxaa waxyaabaha aadka ula yaabay kamid.
Arrinta waxaa soo faragelisay hay-adda naga sareysa FIFA. Hadda arrintaas go'aankeedu wuu dhow yahay, hadda way kasoo jawaabeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilah yaraado bishan dhammaadkeeda in jawaabo lagu wada farxo oo maarata isboortiga, bahda isboortiga ku farxayna soo imaan doonta insha Allah.
Waa inay ka qabatay ahayd weliba wasiirkan hadda jooga inuu ka qabto uu dhaho Cali Shiino, maaragtay, qarankan ilaa intaas ciyaaray, intaas laga badiyey, laba bareejo keenay, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Almiina xataa waa usoo nasanaynaa, waa soo dhisaynaa, hoostaan kasoo bilaabeynaa. Almiina xataa maaragtay dadka farsamada yaqaanka u dhaafay inuu maaragtay faragelin ku sameeyo.
Waxaan dheelnay 11 games aan dheelnay anaga oo keliya, waxaan bareejo galnay laba ciyaar, inta kale waa nagala badiyey. Marka Soomaaliya waa wadamada ugu liita ee markii la dhahayo dhanka Africa ee ciyaaray hadda kooxaha ciyaaraya isreereebka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Doodan waxaynu ku eegeynaa xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa la kulmay guuldaradii lixaad toddoba kulan oo uu ciyaaray isreereebka koobka adduunka. Haddaba waxaa maanta Soomaaliya looga guuleystay 3-0 kulan ay la ciyaartay dhigeeda dalka Geni. Haddaba ciyaartu maanta waxay ahayd mid xiise leh, waxaana Soomaaliya hadda ay ku jirtaa qiimeynta FIFA. Soomaaliya hadda waxaa u harsan laba kulan oo ay ciyaareyso isreereebka koobka adduunka. Haddaba doodda waxaa igala qaybgalaya daawadayaal Cabdi Cusmaan Daamey, madaxii hore ee xiriirka kubadda cagta, waa madaxii hore ee marketingka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyo Cali Bare Cumar Sandiko, afhayeenka kooxaha qaranka. Sidoo kale waxaa dalka Norway qadka taleefonka uga jira ninka lagu magacaabo Ciise Aadan Abshir, kabtankii hore ee qaranka Soomaaliya, oo dabcan intiina badanba aad wada garanaysaan. Dhammaantiinba si wada jir ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso ku bilowno Soomaaliya oo aan ognahay in hadda ay qeyb ka tahay wadamada ciyaaraya isreereebka koobka adduunka. Dalka Uganda dabcan lix kulan oo ay ciyaartay ama toddoba kulan oo ay ciyaartay, lix kamida guuldaray la kulantay. Maxaa keenay guuldaradaas? Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Cusmaan Daamey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cumar, adiga iyo bahda telefishinka waa mahadsantihiin casuumaadda halkaan nagu casuunteen. Marka xigto, horta kubadda cagta waa la iska badiyaa, barbardhacan way imaataa, laakiin su-aasha waxaan u fahmay inay tahay guuldarada joogtada ama ha keeno. Guuldarada joogtada waxaa sababo badan ay leedahay, sababo ku saabsan diyaarinta, sababo ku saabsan maamulka, sababo ku saabsan dhaqaalaha iyo maaragtay isku dubaridka qaranka, sababo ku saabsan habka diyaarinta macalinka iyo waxyaala la halmaamo. So guuldarada macni hal meel oo khaas oo loo aanay kara ma jirto, laakiin markii guuldarada ay joogto noqoto oo lix mar oo isku xigta ay noqoto, iyo cayaaro kaloo iyagana aan ciyaarnay oo aan cayaarahaas reebka adduunka ahayn oo sidoo kale iyagana guuldarooyin ka imaadeen, isweydiina imaanaysa. Marka sababta keenta maxay tahay? Aniga kulley aragtideyda khaaska waxaan u arkaa in maamulka xiriir kubadda cagta ee maamula qaranka ayaga ay sabab u yihiin. Yani markaa ayaga sabab u yihiin aan dhahayo, ayaga ma dheelaan kubadda cagta. Kubadda cagta xirfadlayaal ayaa dheelo oo loo carbiyay inay dheelaan. Ciyaartooyda hadda dheesha intooda badan ciyaartooy intooda badan active waaye. Sababta loo soo xulay iyo waxaa lagu soo xushay iyo qaababkaas hadda aniga ma gelayo, laakiin marka maamulku wanaagsan yahay, qaranka markaas wanaagsanaan karaa. Maamulka markuu wax ka qariban yihiin, qarankan ma toosi karo. Marka waxaan isleeyahay aniga qaran in la cayaaro keliya kuma guuleysto.
Waaya, wixii maamula iyo waxyaabaha la xiriira waan usoo laaban doonaa dabcan. Waxaan rabaa inaan qiimeyno xulka kubadda cagta Soomaaliya, dhalinyarada matalayso xilligan iyo kulamadii hore, shaxda ay ku tageen ama qaabka ay u wajaheen ciyaaraha. Waxyaabaha la isleeyahay dabcan waa laga habboonaa ama dhexdooda ka socda, ma noo sheegi kartaa oo isleedahay waxay sababi karaan guuldarrada joogtada ah ee xulka qaranka Soomaaliya uu la kulmayo?
Horta shaxda lagu dheela keliya guusha ma aha.
Qaranku wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay waxyaalo badan oo in shaxda lagu dheela ka weynaa jirto. Marka hadda aad shaxda hataa usoo noqotid qaranka, hadda macalinka saxda ee qaranka waxaa ognahay inuu yahay Yuusuf Cali Nuur. Niman kale oo ayagana qaranka lagu soo daraa jiraan oo imaadeen, lama caddayn waxay yihiin, dadka looma soo bandhigin, shaqaday qabanayaan lama yaqaano. Macalimiin physical miya, macalimiin macalinka oo mataqaanaa kaabaya miya, ma caddo kulli. Waxaa umalaysa wax yar dee oo ayaka isku aadisteen, macnaha ka dambeeya dadka lala wadaagaynin. Keliya shaxda ma ahan. Dabcan shaxda kubadda cagta iyo qaabka loo dheelo wax weyn ayay ka bedeshaa. Kolley kabtankana wuu joogaa, waxbuu ka sheegi doonaa. Laakiin aniga sidaa aaminsanahay, shaxda iyo lagu taga meesha iyo qaabka ee tahay way ka weyntahay aragtideeda kulley.
Waayahay, waa kuu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Sandiko. Waa dabcan la socotaa xulka qaranka Soomaaliya in ay hadda ciyaarayaan kulamadii isreereebka koobka adduunka. Maxaa kaaga dhex muuqda?
Bismillahi, marka hore Cumar, adiga iyo farsamayaqaanada iyo Kabtan Ciise waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Horta in ay guurtalada soo noqnoqoto waa ceeb Soomaaliya oo dhan soo hoyatay. Wax hadda oo loo heli karo oo qeylana ma laha. Sababtay usoo noqnoqotane aniga waxaan u aaneyahaa selectionka, qaabka ciyaartooyda loo soo xulay. Inta badan ciyaartooyda waxaa waaye dibaddana waa laga keenaa, gudahana waa laga xulaa. Haddii marka farsamayaqaano oo saxa oo dadkii khibradda lahay loo dhiibay, sa aniga aaminsanahay, ee ciyaartooyda banaanka laga soo xulaa ay soo xulaan, waxbaa iska bedeli lahaya. Laakiin sida aaminsanahay, faragelin waxaa jirto maamulkan oo fashilkaa ay ku hayaan dadkii hawshaas qaaska u ahay ee farsamada lahay ee aqoonta u lahay. Haddii ayaga loo madax banaan lahay, xoogaa waxaa isdhihi lahaa saas. Teeda kale waxaa jirto garab istaag dhinaca wasaaradda ma laha qarankeena Soomaaliya, oo maaragtay guuldarada waa keeni kartaa. Diyaar garowgo kale waxaan isleeyahay week miyaa maaqaan waxaasaa la diyaar garay, kuwii oo Xamar joogay week miyaa maaqaan la aruuriyey, kadib aa la iska diyaar garowgo kale waa wax maaragtay oo keeni kara guuldarada keeni karo. Okay, macalinkii oo aan loo deyneyn oo hadda waxaa sida uu Cabdismaan sheegay, laba macalin oo ajnabi ah meesha kasoo muuqatay, ma la shaacin waxay yihiin, waxay hawsheedu iyo waxay qabanayaan qof looba sheegay ma laha. Waxyaaba badan oo markiis diidanaa jiro. Maamulkii laftigiisa faragelin ku hayaa, maamul xumada oo baahday ay qeyb ka tahay in qalankeena oo fashilkaas u dhaco ilaa iyo lix ciyaarood laga badiyo.
Waayahay, marka lix kulan ay dabcan ciyaareen, kulamadii hore iyo kulamada hadda ugu dambeeyey, tusaale kulankii maanta oo kale, ma jiraan waxyaabo oo qaladaadahoo horey u jiray oo hadda la saxay oo idiin muuqday, mise kulamadii guuldarada lagu wajahay qaabkay ahaayeen ayay haddana maanta ahaayeen ciyaartoyda?
Dadaalka macalinka iyo ciyaartooyda iyo inta tabartooda waa dadaaleen, maxaa yeelay waddanka la dheelan Guinea waa waddan xoog leh waaye, waa ay dadaaleen intii tabartooda ah. Laakiin waxa adiga haystaad oo ku shir tagto intay tabarti ku geysay aad samayn kartaa. Laakiin haddii aan la helin isbeddel oo dhaba oo kubadda cagta guud ahaan aan la helin, oo aan maaragta la helin madax banaani oo qeyb kasta ay madax bannaan tahay aan la helin, oo maaragtay aan waxaas la helin, oo ay faragelin jirto oo ninka ugu sarreeya ninka ugu hooseeya uu faragelinahayo, banooniga kubadda cagta ma toosayso. Marka haddaan la helin wasaaradda hadda qaranka oo kale garab taagan haddaan la helin, waa sidoo kale haddaan la helin waqti fiican oo ku filan ciyaartooyda oo training ku filan haddaan la helin, waa iyadan cilad kale waa. Haddaan la helin shaksi ku habboon inuu kasoo xulo dibaddaas ciyaartooy kasoo xulo oo maarata ku habboon oo aan interest kale ka lahayn ee waddankaas inuu guul gaaro ay dantiisa tahay haddaan la helin, waxyaaba badan waxaa u baahan marka oo u baahan in wax laga qabto. Maamul xumadan oo hadda jirto oo qarankeena la degtay qayb ka tahay. Haddaa ogtahay haddii kaleba kala sareynta FIFAna Soomaaliya saan isleeyahay waxaa naga hooseysa keliya Eritrea. Marka waxay nagu tahay maarata wejigabaxay nagu tahay.
Waxaan siinayaa Ciise. Ciise, haddaa imaqlaysid, waa la socotaa dabcan aragtiyada ay dhiibteen mas-uuliyiintan. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, xulka qaranka Soomaaliya adi ahaan maxaa is leedahay waa soo celceliyeen guuldarrada joogtada ah ee uu la kulmayo?
Salaamayaa bahweynta sportska Soomaaliyeed, martida baan aad u salaamayaa ee SMS hadda idinla joogto, Damey iyo Sindico. Haddii aan su-aashaada usoo laabtoniyo, waxaan dheelnay 11 games aan dheelnay anaga oo keliya, waxaan bareejo galnay laba ciyaar, inta kale waa nagala badiyey.
Marka Soomaaliya waa wadamada ugu liita ee markii la dhahayo dhanka Africa ee ciyaaray hadda kooxaha ciyaaraya isreereebkan. Guuldaradana waxay kasoo bilaabataa horta, guusha waxay kasoo bilaabataa xafiisyada. Marka I agree their pointskooda ahaa in, maxaa ku idhahdaa, maamulka uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii la rabay inay iska saaraan marka ay noqoto tabaabushaysiga loo galaya in la guuleysto, because guul iskama timaado oo aan loo tabaabushaysan. Marka waxaad u malaysaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo aniga xitaa qayb ka ahaa oo xitaa iisoo magacaabay oo kaar isoo siiyey dhanka xulitaanka ciyaartooyda, laakiin aan igu tixgelin, maxaa ku idhahdaa, rolekaas inuu mas-uulka koobaad uu yahay. Ma ahan ciyaartooyda waxa iskale mas-uuliyadda, waa xiriirka kubadda cagta. Nimanka hadda isku sheegaya, maxaan ku idhahdaa, meeshaas joogo waxay yihiin kuwa fashilka rasmiga ah usoo jiiday iyo sharaf dhaca qarankeena. Guuldaradaa soo noqotay marka ma ahan wax oo, maxaa ku idhahdaay, hal mar iyo laba mar lagu xallin karo. Waxay u baahan tahay in guddi loo saaro oo horta la ogaado what is the scope, muxuu yahay problemka hoose ee ka jira xiriirkan kubadda cagta horta muxuu yahay. Waa in la horta we need to fix, waa xiriirka kubadda cagta waa u baahan in la fixeeyo. Waxaa ka mid ah guuldarrada rasmiga ah oo wejigabaxana ku ah xitaa kooxii macallinkii loo magacaabay qarankan in dad aan la aqoonin oo aan rolekooda la cadeynin ee maanta sidelinekii ay joogaan oo la qarinaya. Waxaa kaleeto guuldarro ah in macallinkii xulka qaranka uusan press conference qaban karin, uusan dadyowga uusan la share garayn karin meeshuu u socda iyo, maxaa ku idhahdaa, waxyaabaha uu ka fikiraya. Sidoo kale uusan ka jawaabi karin su'aalaha ay dadka isweydiinayaan jecel kubadda cagta. Waxaasoo dhan marka la isku daro, marka la yaab ma noqonaysa marka in, maxaa ku idhahdaye, bandhigii maantayto oo aan ogeyn siduu u foolxumaa oo kale oo imanaya. Taana dee mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh xiriirka iyo dadka ka shaqeeya administrationka, not groundka kubadda cagta lagu dheelo maaha, xafiisyada waa.
Waayahay, waa kuusoo laaban doonaa Ciise. Dabcan pointii muhiimaha ka dhawaajisay oo wax badan ay iga baxeen. Waxaan ku laabanayaa Damey, madaxii hore ee marketingka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaad mas-uuliyiin dabcan saddexdiinaba ka dhawaajiseen in ay uu jiro gaab dhinaca maamulka ah oo ay wajahayaan xulka qaranka Soomaaliya. Waa maxay gaabka dhinacaas ka jiro? Qeexa tusaale, waa maxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya arrimaha ay ahayd in uu xulka u qabto oo uu ka gaabiyey?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan u kala qaadaynaa laba qeyb. Qeyb role waxaa iskale horta dowladda iskale. Dowladda iskale markaan kuleeyahay, wasaaradda dhalinyarada sportiga iskale. Waa halka meel ay marka sportiga laga hadlayo ee dowladda kasoo gasho waayo. Qaranka mas-uuliyadda qarankay leeyihin. Qaranka meeshay tagayaan, wadankay ku dheelayaan, protocolkaas wadankaas meeshaas sidii ciyaartoyda qaranka qiimaha uu sareeyo lagu qaabilo. Marka taas laga imaado, waxay kaloo xaq u leeyihiin xisaab la xisaabtanka qaranka. Xiriirka hadday ka gaabiyaan, waa qaranka sida uga shaqeynayaan. Waa roolka keliya uga furan wasaaradda dhalinyarada sportiga iyo wasiirka inay wax ka weydiiyaan guuldarooyinkan joogtada qaranka u imaaday maxay tahay, wax laga su'aalo. Sababto marka qaranka laga hadlayo, qaranka dowladda iskale, farsamada iyo waxyaalaha hoose xiriirka iskale, laskuma haysto. Taas hortare dowladda dhinaca sportiga, wasaaradda dhalinyarada sportiga aad u gaabisay. Marka waa ka gaabis isle aan leeyahay, macnaha dhinaca protocolka iyo waxaas waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qabteen, aan hadda ma sheegi kari. Laakiin dhinaca dhaqaalaha marka la dhaho, dhaqaalaha ugu badan dowladaha qaranka wadanka waxaa ku bixiyo dowladda ku bixiso. Hadda example oo kale waxaan usoo qaadanaynaa dalka Kenya. Kenya wadamada sportiga anaga nala midka ay ku jiraan markay farsamada iyo qaabka cayaaraha la fiirsho. Laakiin waxaa lagu hormariyey guddoomiyaha cusub oo imaaday iyo wada shaqeynta dowladdiisa, in madaxweynihii qaranka oo soo farageliyey, lacaga maaragtay axdaaf loo ballan qaaday cayaartooyda. Waa aragna meeshay gaareen. Yani hadhe kubaddan way dheeleen, laakiin dhiirigelinta dowladda iyo shacabka iyo shirkadaha waaweyn oo dhiirigeliyeen ayaa qaranka meel fiican ku gaareen. Yani dhiirigelintaas sport wax weyn ay ka qaadataa haddaa cayaaraha fiiriso kale. Dowladda horta wasaaradda way gabtay. Kan xiriirka markaan usoo noqono, sida hadda kabtanka sheegay, guusha iskama bilaabato. Guusha waxay kasoo bilaabataa meel kasoo bilaabataa, plan ay kasoo bilaabataa, qorsho. Waa in qorsho horta hoos laga soo dejiyo. Horta qarankeena maxaa ka hadlaysan, intee u baahan inaan ka dheelno, meeshaan anaga aan u baahnayn inaan ka dheelno oo aan tabar u lahayn intee waaye.
Cayaartoy waa lala ordaa, waxaa la geynaya, maxaa la yidhahdaa, wadamadan CECAFA oo macno badan naga soo kordhinayn. Footballka sidiis banaanba wuxuu kasoo bilaabmaa qorsho, kasoo bilaabmaa qorshahaas, wuxuu kasoo degtaa xafiiska, xafiiska kasoo gudbaa, wuxuu usoo gudbaa technicalka. Qolo waxaa joogta meesha oo farsamada ka shaqeyso, wax kale ka shaqeynin. Ciyaartooyda dhalinyarada hoosa laga soo dhisaa. Hadda ka horna telefishinada waa ka sheegay, waa inaan 15 jirada kasoo dhisno, aan keeno 17 jirada, 20 jirada aan keeno, ay usoo gudbaan ilaa iyo xulka waaweyn oo seniorka ah. Ciyaartooyda hadda oo baseka aan haysano oo hadda aan ku ceemano waa ciyaartooyda dibadda ka dheesho. Ayagiina si saxa looma soo xulo, sida hadda kabtanka uu ka dhawaajiyey, asagaa hore loogu magacaabay, kadib hadda aniga meesha lagu bedelay iyo qolada bedesho warka ma hayo. Laakiin marka laga hadlayo cayaartooy in lasoo xulo, cayaartooy badan oo Soomaaliya ka dheesho dibadda, qaar waxaa laga yaabaa inay divisiono hoos ka dheelaan, qaarna divisiono kore ka dheelaan. Ciyaartooy waxaa jiro oo divisionada waaweyn u dheelaan, waddanka Sweden oo kale, magaalada Malmo, yartaha Cali ka dheelo. Ciyaartooy badan oo sidaasaa jiraan. Ciyaartooydaas ilaa hadda qaranka way diidan yihiin. Sababta u diidan yihiin macnaha ma ahan qarankooda inaysan rabin, laakiin meesha waxaysan uga jeedin qaran horo qaranku adduunka u hooseeyo cid soo aadaysa ma jirto. Dabcan qofkaas waa fahmi karaa, laakiin marka qarankaaga uu cayaaraha Carabta oo kale dheelo oo natiijooyinka keeno, cayaaro saaxiibtimo dheelo, natiijooyinka keeno, hamiga iyo horsocodka qaranka hagaagsanaanayo, cayaartooygaas laacibka wuxuu kusoo dhiiranaya inuu qarankiisu dheelo. Laakiin markii maamulka uu hagaagsaneen, cayaartooy lagu maslaxayo in la keeno qof kale oo shaksi xiriirka saaxiib le ah ama qolo kale saaxiib le ah, ognahan divisionka ku dheelo inuu aad u hooseeyo levelka qaranka laga rabo. Qaranka waxaa laga rabaa ninka uu cayaarayo ugu yaraan waa inuu divisionka labaad Qaramada oo wadamadaas kale ka dheelo ugu yaraan. Hadduusan divisionka labaad ka dheelaynin, macnaha inaa ka fiirisid ab oo ogaatid inuu cayaartooygan dheelo, cayaartooygan dheeshiisu macna badan ma samaynayso, levelka uu ka dheela macna samaynayso. Waxaa laga yaabaa kan oo local ka dheela inuu ka fiican yahay. Dadka aqoontaas u lahaay soo xuli lahaay, dadka nagu qanci lahaay, waxaan ka soo xulnay meeshaan ka soo xulnay cayaartooyga, meeshaan uu ka dheelaa. Dadkii waa laga reebay. Qolo kale aniga aan ogeyn oo ma taqaannaa ayaga hoos ku bahaysteen aa qaranka maamulaan, waxay qabtaan cidna uma la wadaagaan. Sida hadda kabtanka sheegayo, macalimiin aan la ka siinin, maarata meesha iska joogaan, waxay qabtaan dadka looma sheegayo. Qaran la qarsanayo, cayaartooydiisa la qarsanayo, maamulkan noogu horreeyey. Qaranka wixiisa official waaye, public waaye, waa inuu cad yahay waxa meesha laga soo xulay cayaartooygan iyo wuxuu qabtay la ogyahay. Hadda cayaartooy waaweynaa ka baaqatay oo Cabdisamed ka mid yahay. Ma caddo waxa u baaqday, sababta u baaqday ma caddo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waxyaabo badan oo isbiirsaday oo dhinaca xiriirka iyo dhinaca wasaaradda ka imaanaya ayaa sabab u ah guuldarrada joogtada ah ee uu la kulmayo xiriirka xulka qaranka.
Aad iyo aad.
Waayahay, sandikaan siinaya. Waa la socotay doodaha iyo aragtiyada ay soo jeediyeen Ciise iyo Daamey. Waxaadna aada ugu celceliseen in uu jiro gaab dhinaca xiriirka kubadda cagta iyo dhinaca wasaaradda ah. Si gaara xiriirkaad u eedeyneysaan weliba, maxaad ku dareysaa?
Aniga waxaan ku daraa, sideeda banaanbo kubadda cagta transparent waaye, garoon banaana lagu dheelaa oon geed lahayn, wixii aad la shir tagtaan kuu soo baxayo. Sida kabtan oo Ciise uu ka dhawaajiyey oo Daami ka dhawaajiyey, wax qolo yaraa isku koobtay, wixiina ma ahan wax transparenty ah ma ahan. Macalin Yu Cali waxaa la rabaa in lasii ogaado meesha uu u socdo, ay dadweynaha oo kubadda cagta xiiseeya oo bahda isboortiga la yirahdo inay sii ogaadaan. Macalin Yu Cali waxaa laga yaabaa inuu faragelin lagu hayo. Hadda waxaan arkaynaa laba qofood oo ajnabiga oo la keenay oo aan la caddeyn roolkooda iyo waxa meesha ka yaala caddeyn. Xulitaankii hadda Kabtan Ciise wuxuu noo sheegay in warqad la siiyey, kadibna looga daba tegey oo maaragtay oo loo sii waayo fursad inuu wax soo xulo. Maanta hadda saan kula xisaabtami lahayn, waxaan dhihi lahayn: Kabtan Ciise, ciyaartooygaas xagee ka keentay? Divisionko ka dheelaa? Maxaa kusoo xulatay? Laakiin haddii asigii inta loo gacan bixiyey, asigii laga aamusay, ee nin shaksiya oo aan dabcan sporti wax badan ka aqoon uu iska soo xulay ama hebel iigu dar meesha laga dhigay, kubadda cagta saas mu ku hormarayso. Roolka kubadda cagta ee wasaaraddana markaan ku leeyahay wasaaradda qaybteeda waa ka gaabisay. Waxay ahayd inay iyada marka saanoo kale ay faragelin ku samayso. Mas-uuliyadda qaranka ugu sarreysa waxaa iskale wasaaradda iskale, waa inay ka qabatay ahayd. Weliba wasiirkan hadda jooga inuu ka qabto uu dhaho: Cali Shiino, maaragtay, qarankan Ilaa intaas ciyaaray, intaas laga badiyey, laba bareejo keenay, wax loo dul qaadan kara ma ahan. Almiina xataa waa usoo nasanaynaa, waa soo dhisaynaa, hoostaan kasoo bilaabeynaa. Almiina xataa maaragtay dadka farsamada yaqaanka u dhaafay inuu maaragtay faragelin ku sameeyo. Wasiirkii meesha uu saas kale siyaasad kale oo wuxuu galay oo kubadda cagta qeybahooda maaragtay ay u kala jaban yihiin iyo waxaas, iyo maaragtay inuu support siiyo guddoomiyaha hadda taagan, inuu qolooyinka soo horjeedo la sheegaya inuu yaraa maaragtay waxaa tihiin male, maaragtay xoogaa fahamkiya iska gaaban. Si kastaba marka banoonigan haddaanan sida ay tahay loo wajihin, ceebaa ka imaanayso. Maxaa yeelay geed ku qariya male. Waa aragtay qarankeena markii lixaad, markii toddobaad guuldarre iyo bareej loo joogaa, badis ma laha. Marka aniga waxaan ku tali lahay dadka farsamayaqaanada ee technicalka in loo daayo qarankan. Qof laga leeyahay male, ama dibadda ha jooga ama gudaha jooga, loo daayo dadkaas.
Annaga hadda meel oo asiga wixii ku qabtana ma naqaano, meel warqad looga qabto ma naqaano. Yani waxyaalaha ceebtaa kamid tahay. Hadda qofka lagula xisaabtamayo yaa waaye? Cayaartooyda hortale sideeda waxaa soo xulaan technicalka soo xulaan. Waxa layska soo xulana ma jirte, waxaan internetkan ku wada jiraan, website loo sameystaa jiro. Ciyaartooygu maalin shalay ciyaartooyga dheelay, ciyaartooyga la fadhiisiyey, sababta u dheelay, sababta loo fadhiisiyaan dhihi lahay, waxaas dhan way qoran yihiin iyo levelka ku dheelo. Haddii maanta asiga guuldaraysan lahay oo intaas cayaar inta la cayaaray oo asiga mas'uuliyadda u hay lahay, waa kula xisaabtan lahayn. Waxaan dhihi lahayn, "Kabtanoo, shaqadaada waa qabsatay, iscasil," aan dhihi lahayn. Hadda laakiin automatic loo casilay, shaqadana way fashilmatay. Marka yaa loo raacnaa?
Waayahay, marka waxaa waxyaabaha gaabka ahoo jiray dabcan kamid tahay. Waayahay, waxaan ku laabanaynaa Ciise, haddaana maqashid, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama ay soo laalaabatay guuldarrada ay wajahayaan xulka qaranka Soomaaliya, sidee si deg deg ah isbeddel loogu samayn karaa oo natiijada ka duwan natiijada hadda Soomaaliya ay la kulmayso loogu heli karaa?
Maamul xumada.
Horta waxa quick fixing ma jiro footballka. Markii la dhahayo, horta waa inuu grassroots oo qorshaysan inuu leeyahay. Aniga waan ka tala bixiyey, Norway aa joogaa, xiriir kubadda cagta Norway say u shaqeeyaan waa ogahay, qaybaan ka ahay oo fair playga dhankiisa ah. Marka waxaa loo baahan yahay horta meeshaas national team committee in la sameeyo oo developmentiga both grassrootska iyo weliba kubadda hoose iyo kubadda saraba ka shaqeeya. Haddii aan la helin committee noocaasa oo transparency oo Soomaaliya oo dhan ka ay ku jirto oo banaanka inta lasoo dhigo dadka competenceha leh, fiiri, dadka wax yaqaano kubadda way kala qaybsantaa. Dhan oo policy jiro, dhanna waxaa waaye waa technical waaye. Aniga ma ahayn maantayto inaan xafiis wax ka sheego, because aniga waxaa ahay technical ahay. Waxay ahayd waxaan aqaano in inta la ii dhiibo, la iiga haro, supportiga aan dalbado la igu siiyo, natiijada kasoo baxdo aan qaato, maxaa ku idhahdaa, responsibilityga full. Hadda marka dhaqamada xun ee ka jira marka gobolkaas Banaadir sportska ka dhisana wuxuu yahay qof baa role loo magacaabayaa, qofkii rolekii loo magacaabay maba ka shaqeynayba, qof kalaa ka shaqeynaya. Macnaha waxyaabaha aadka ula yaabay ay kamid tahay. Dhanka maxaa ku idhahdaa, for example, aad gamekii maanta ay tahay haddaad fiirsanaysa ciyaarihii analyze ku sameeyay, ani I analyze the games as well. Dhibaatada ugu weyn een haysataa waxaa weeyaan waa xaaladaha ee aan ku galno garoonka. Waxaad arkaysaa kooxdii oo dhan difaac inay ku jirto, difaaciya weli taagan tahay. Sidaas waxaa u ciyaari jirnay waagaa aniga activeka ahaa oo aan la dheeli jirnay, maxaa ku idhahdaa, Farooda iyo Simba iyo oo aan Sakaafa ka hortegi jirnay. Macalin Geel wuxuu dhihi jiray, "Dhufays gala." Dhufayska si loogu jiro ciyaarta ku dhammaanaysa. No modern football oo noqday meeshaas ma la joogi karo. Waxaa jira transition phase of the games. Kubaddan difaac ma lagu jiri karo. Kubadda markaa heshid waa inaa hore usoo dheeli kartid. Waxaa jira transition phasekaas waa off defense ee maxaa ku idhahdaa iyo attack, counter attack inaad samayn kartid, goal attempt inaad samayn kartid. The only time oo ciyaar ay dhalinyarada u heleen chance inay banaanka usoo baxaan, goolaa dhalinay oo nagala diiday si qaldan. Marka meesha waxaa ka cad marka experience inuusan jirin, staffna inuusan jirin. National team marka la magacaabayo horta waa in la helaa board, waa in la helaa national team committee oo wax horumariya in la helaa, macalimiin in la helaa, macalimiinta uu staff soo magacawdaa, staffkii la ogyahay, mishaaraadkoodii la ogyahay ee banaankaas yaalaan, si ayagaba maxaa ku idhahdaa looga taxadiro, because dad family weeyaan, looga taxadiro maxaa ku idhahdaa xuquuqda ay ku leeyihiin meesha ay ka shaqaynayaan. Meesha waa meel shaqo. Marka waxaa u malaysaa hadda macalin Yucali asaga naftirkiisa mishaarku qaata xitaa banaanka ma yaalo. Maantayt waa ujeeday, maxaa ku idhahdaa, nin cadaan ah wuxuu ordayay sidelineka. Waxaas waxay sharaf dhac aad u weyn ku tahay qarannimada, waxay sharaf dhac ku tahay xitaa Yucali oo maxaa ku idhahdaa ciyaartooy weyn ahaa oo aan Elman isla soo ciyaarnay. Waxay kaleeto sharaf dhac ku tahay qof walba oo Soomaali ah oo hadda isku daya inuu arrinkaas malab mariyo. Waa sharaf dhac oo real aad u weyn.
Wasaaradda aniga waxaan kula dardaarmaya roolkeeda inay qaadato arrinkan qaranka. Aniga I don't care waxyaabaha kaleeto la isku hayo, wax iga jiri male. Arrinkan qaranka waxaa iskale dowladda, waa sharaftii calanka, heestii baa la qaadayaa meeshaas. Waxaa weye waa dheeqaysan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka tala bixisaa oo ay ka keentaa war cad.
Waa mahadsan tahay, Ciise Aadan Abshir. Gebagabada waxaan kusii dhawaaneynaa, daawadayaal, doodan oo ku saabsan guuldarooyinka joogtada ah ee ay la kulmayaan xulka qaranka Soomaaliya, sababaha keenay iyo sida looga bixi karo. Waxaan rabaa inaan soo gebagabayno. Gebagabadana waxaan dabcan ka dhigaynaa, sidaan ognahayba, maalmihii ugu dambeeyey waxa aad soo muuqanayseen kooxaha oo dabcan idinkaa nagala joogtaan in aad FIFA u gudbiseen waraaqo aad markaasi leedihiin soo farageliya xiriirka iyo kooxaha, khilaafaadka iyo arrimaha jira. Halkee wax ku dambeeyaan?
Arrinta qaranka horta wax loo wada sameeya waaya. Waxyaalaha maamulka waxa oo la xali karo oo la sixi karo waaya, laakiin markay qaran imaato, dooda qaranka ah siday wax ku hagaagaan waa siday ku hagaaji karnaa qaranka, sidee guul lagu gaari karaa. Yani qaranka ummadda dhan oo ka dhexeeya. Hadda Kabtan Ciise oo joogo Norway u qaylinayo qaranka inuu guul gaaro waaye. Annagoo inta joogno waxaan u qaylinayna waa qaranka inuu guul gaaro. Waxyaalaha qaladka hadda jiro kale, weligeed qalad waa u dhex jiray, qaladna wuu dhacaa. Hadda macalimiinta oo kale in hadda la keena, macalimiinta la keena inay eed leeyihiin macnaha maaha. Macalimiin ajnabi waa la keeni jiray, waa la keeni doonaa. Inuu macalin ajnabi oo tababaro qaranka ceeb ma ahan. Waxaa ceeba keliya wixii in dadka la gaarsiiyo information, dadka la gaarsiiyo, la yirahdo macalimiintan noo joogaan, macalin hebel waxaa noo qaabilsan yahay, macalin hebel waxaa noo qaabilsan yahay. Markuu soo fadhiisto macalin hebel waa la wada yaqaana wuxuu qabanayo maaragtay hoosh oo mataqaana. Markaan usoo noqday su-aashaada, khilaafaadka maamulka jiro wax hadda gabagabo ku dhow waaye. Muddo sii horeysay, sidaan telefishinada ka sheegnay, shir guddiga koongareeska yeesheen xiriir kubadda cagta ay jirtay, xil qaadida sameeyeen. Arrinta waxaa soo faragelisay hay'adda naga sareysa FIFA. Hadda arrintaas go'aankeedu wuu dhow yahay, hadda way kasoo jawaabeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Ilah yaraado bishan dhammaadkeeda in jawaabo lagu wada farxo oo maarata isboortiga, bahda isboortiga ku farxayna soo imaan doonta insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka sindikan aan ku laabanayaa. Sindiko, guud ahaan fariinta ugu dambeyso ee aad dirayso iyo rajada ama waxyaabaha rajada Soomaaliya dib waa usoo celi karnaa isleedahay maxay tahay dhinaca xulka?
Dhinaca xulka haddaan ka bilaabo, rajada waxaan diraa, fariintaan diraa waxay tahay waa inuu xulka dadka tiknikada qaabilsan ay helaan madax banaani u helaan inay shaqadooda qabsadaan, lagulana xisaabtamo inay u helaan. Haddii taas la helo, marka ayaga la xisaabtanay sugayaan, annagana waxaan sugaynaa qaran oo hagaagaan sugaynaa. Dhinaca maamulka marka, dhinaca maamulka kolley shaqo badanaa laga qabsaday. Midnillahi kariimne sidii daami u sheegay, bishan waa lagu kala baxaa. Maamul loo mideysan yahay, Soomaali u dhan tahay oo maaragtay transparency imaa doono hadduu Ilaahay dumo. Muxuu ahay waxaan hadda la qarsanayo? Qof iska qaranka Soomaaliya qof iskama laha, qaranka Soomaaliya shaksi ma laha, shaksiyaad ma laha, qaranka Soomaaliya Soomaaliya ka dhexeeya. Waa in Soomaaliya ay qof kasta tala ku yeelataa. Waa in maaragtay banoonigaaseti sida waddankan uu guul ku gaari lahay garab istaag ay wasaaradda u sameysaa, dadka isboortiga jecel u sameeyaan, ninkii farsamayaqaan ahaa oo technical yaqiinay oo garab istaag u sameeyaa. Haddii laakiin hal qofood iyo laba qofood iyo group yar ay isku koobaan, wixii waxay noqonaysaa maaragtay wax oo meesha laga raba aana gaarin. Wasaaraddana waxaan sii lahay, siiba wasiirka, taladan sii lahay waxay tahay waa inuu wixii roolkiisa maanta la joogaa, wixii shalay uu ku hadaaqay maanta waxay joogtaa inuu wax ka qabto. Wasiir, maalintaaday joogtaa, maaragtay qarankii waa fashilmay, kuwii oo qarankii wada waa ay fashilmeen, maalin kasta guuldaraan aan ugu dhacayso, wax ka dheh. Haddaadna wax ka dhehayni hadde maaragtay kolley maarata meesha oo
Waayahay, waa
Dadka inaa fahmaan rabaa qaab dhismeedka oo xiriir kubadda cagta. Xiriir kubadda cagta waa central waa. Wuxuu ka dhisan yahay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay guddi fulin uu leeyahay. Guddiga fulinta waxaa ka wada tirsan marka maamul xumada jirta oo dhinac la iska dhigo, laakiin sida guud oo constitution ku qoran aan dadka rabaa inaan fahansiiyo. Wuxuu leeyahay guddi fulin ka kooban 11 qofood. Waxay wada matalaan Soomaali weyn. Waxaan qabnaa stateyada State kasta wuxuu qabaa maamul asigu gooni ah. Maamulka asigu gooni ah wuxuu leeyahay horyaalkiisa, ciyaarihiisa, wixiisuu leeyahay. Wax Muqdisho ka dhisan ama Muqdisho ku kooban ma jirto. Maamul xumaa jirto, laakiin football oo Muqdisho ku kooban oo Banaadir oo dhan ma jiro. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeeda jiro. Waxaa jiroo kale xiriir kubadda cagta maamul goboleedka. Xiriirka maamul goboleedka mas-uuliyaddaa saaran, xiriirka kubadda cagta mas-uuliyaddaa saaran. Kan centralka oo xiriir kubadda cagta hadduu mas-uuliyadiisa gabay, waxaa la rabaa kuwa stateka mas-uuliyadooda inay gabin, ay shaqeeyaan, qabsadaan shaqadooyinkooda oo mataqaanaa horumarinta kubadda cagta ah. Dabcan waa imaanaysa dowladda oo kaafi karto waxaas dhan ma jirto. Wax hadda aan ka hadlayna waa dowlad kaafi weyse qarankii, dhaqaale la-aan jirto iyo kolley waxyaala kolley dowladda priority u ah jirto, inay priority u ahna laga yaabaa. Laakiin stateyada, state kasta uu xaq u leeyahay shaqadiisa si madax banaan uu qabsado. Maamul xumo waa jiri kartaa, midda central ka ahaato, midda maamul goboleedka ahaato. Maamul goboleedka qaarkood qayla kasoo yeerayso, iyaga lafkooda culeys oo iska jiri karaa. Shaqa in laysku qabsado ama shaqada ay xoogaa yar muran ka imaado wax iska natural waa caadi ah oo ummadaha adduunka dhan ka dhexeeyo. Laakiin teena anaga haddii maamulka dadka lagu qabsado ama qaladkooda loo sheego, si hadda maanta meeshaan u fadhino qaladaadka aan sheegno, macnaha dad baa waxay u qaadanayaan maamul ka tirsan ina ay kaloo dan leeyahay. Dadka kaasoo horjeeda waxay u taagan yihiin inay wax saxaan. Adduunkan waxaa waaye muxaafad iyo mucaarad waaye. Dadka mucaaradka waxay u taagan yihiin inay dhahaan waxaan waa qalada, waa la saxaa. Kan muxaafadkan waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waxaan waa qabanay, qaranka waa kana, wuu dheelay, wuu badiyey, cayaarahan guulahanaa keenay, kanaa keenay. Ma loo baahna marka kuwa qayliyo oo yidhaahdo waxaan waa qaldan yihiin. Markaa wax qaladid waa la sheegaya, waxaa leeyahay waxaa qaladay, qaranka waa guulo gaari waayey, maamulkaaga waa xun yahay, hoos waa u dadeji weysay, maamul goboleedyada waxay kaa rabeen way heli waayeen, waa lagu eedeynaa, waa iska caadi. Marka waa inay u dul qaataan, eedooda bannaankay taallaa, wax annaga aan abuuranayna ma ahan, wax cadoo bannaanka yaal waa.
Waya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaana intaasi aan jeclahay inaan kusoo koobo doodii u dhexaysay ama aynu ka sameyneynay xulka qaranka Soomaaliya oo la kulmay guuldaradii lixaad 7 kulan oo uu u ciyaaray ama uu ciyaaray isreebka koobka adduunka. Doodda waxaa igala qeybgelayay Cabdi Cusmaan Daamey, madaxii hore ee marketingka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Bare Cumar Sandiko oo ah afhayeenka kooxaha qaranka. Sidoo kale dalka Norway waxaa qadka taleefonka uga jiray oo dooda qeyb weyn ka qaatay Ciise Aadan Abshir, kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Dhammaantiinba daawadayaal waa mahadsantihiin. Tan iyo doodan mid lamida waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.